Waxaan insha Allah u gudbaynaa muxaadaradeena labaad oo uu inoo geli doono Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, oo ah ciwaankeedu "Alakhlaaqu tasmuu biha alumam", oo ah dhaqanka wanaagsani waa horumarka ummadaha. Insha Allah isagaan hadda rajeynaya inuu microphone kusoo dhawaado. Falyatafadal mashkuuran, jazaak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa taxiyatu alislaam, taxiyatu ahli ljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, waan jeclaa xoogaa yaroo nasashaa in laydin siiyo, laakiin Ilaah baa sidan doortay subxaanahu wa tacaala. Kollaba waxaan u fadhino waa cilmi, waxaan u fadhino ajir buu Ilaahay naga siinayaa subxaanahu wa tacaala. Maalmahan yar kooban aan ku jiro, haddii aanu ku sabiro barashada cilmiga iyo waanada iyo wacdiga, Ilaahay baa nagu xifdinayaa. Kelimada aan jeclahay inaan wax ka dhaho waa sida la iclaamiyey oo ah ciwaankeedu uu yahay "Alakhlaaqu tasmuu biha alumam". Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani waa horumarka ummadeed, bal waa horumarka shakhsiga, waa horumarka jamaacaadka, waa horumarka usarka iyo qoysaska intaba. Akhlaaqda waxaa laga wadaa dhaqanka wanaagsan. Waxaan ku soo koobi karaa dhaqanka wanaagsan waa dhaqankii Nabi Muxamed ba lala soo diray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaaba la ii soo diray inaan dhammaystiro oon gebagabeeyo oon afka ka xidho dhaqan wanaagga islaamka iyo akhlaaqda sare si ay ummaddu u horumarto. Diini wa akhlaaq, wa inama alakhlaaqu wa inama alumamu maa baqiyat akhlaaquhum, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii waa akhlaaq. Ummadii haddii ay akhlaaqdu ka dhimato, ummaddaasi waa baaba'day. Ummad hadday akhlaaqdeedu hoos u dhacdo, weliba akhlaaqda iyo dhaqanka shabaabka iyo dhallinyarada iyo da'yarta ummadii ay leedahay haddii ay hoos u dhacdo, ummaddaas ayada away baaba'day, sida hadda sheekhu uu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo nabigiisa Muxameda ammaanaya sala allahu calayhi wasalam, darajaadka la bixiyo darajaadka ugu sarreeyana siinaya, una sheegaya booska Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala, waxaa nabiga lagu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, waxaad ku tilmaaman tahay oo aad ku sifaysan tahay dhaqankaaga muuqda iyo dhaqankaaga qarsoon, dhaqan wanaag iyo akhlaaq ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam.
Goor ay Caaisho su'aal la weydiiyey radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo lagu yidhi bal waxaad nooga sheekaysaa Nebi Moxamed dhaqankiisii, waxay ku soo koobtay hadal waafaqsan aayaddan qur'aankeen hadda aqrinay. Waxay tidhi wa kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aanka, qur'aanun yamshii cala alard. Nabigu wuxuu ahaa qur'aan dhulka soconaya ayuu ahaa, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Akhlaaqda waxaa lagu sheegaa waxyaalo fara badan. Waxaad moodaa markii la soo aruuriyo inay laba qodob ay ku soo aruurayso. Waxaa la yidhaahdaa badlu lmacruufi qowlan wa ficla, qofku inuu bixiyo in alla inta karaankiisa ah wax kasta oo loo yaqaano samafal, ama ha noqdo hadal ama ha noqdo ficil, macruuf wanaagga inuu bixiyo waa akhlaaq. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa wa kafu ladaa qowlan wa ficla, inuu gacmihiisa ka reebto bulshada, afkiisa uu ka reebto mujtamaca. Oo macnaheedu waa maxay? In carabkaaga laga nabadgalo, gacantaadana laga nabadgalo, gacantaada waxay bixinaysana makhluuqa ay gaadho. Hadalka macaana waquuluu linnaasi xusnaa, hadalka toosan waa sadaqa, muusoodka wanaagsan waa sadaqa. Walaalkaa wejigiisa inaad u muusooto ood u qosasho ood u dhoolla caddayso, dhoolla caddayn dhab ah, ma aha dhoolla caddayn nifaaqu ku jiro. Calaamaadka Ilaahay gaaladu ku cayay oo ku dhaleeceeyey. Shaacir baa wuxuu yidhi: idaa ra'ayta nuyuuba allaythi baarizatan falaa tadunnanna ana allaytha yabtasimu. Haddaad aragto libaax kuu qoslaya, micihiisu ay bannaanka u soo baxeen oo dhoolla caddaynaya, amoodin inuu kuu qoslaye, inuu ku cunuu rabaa. Dadka qayb waxaa jira kuu qoslaya, siduu Alla yidhi: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Dhoolla caddaynta dhabta ah, ibtisaamada runta ah, waa akhlaaqda meesha ugu sarraysa oo umamku ay ku hormaraan. Wa kafu ladaa, maxaa looga baahi badan maanta in dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo wada socodkeenna iyo wax wada qabadkeenna iyo dhaqanka ka dhaxeeya labada qof ama labada xaaska isu ah, dhaqanka ka dhaxeeya labada saaxiibada ah, dhaqanka ka dhaxeeya mucallimka iyo ardaygiisa, dhaqanka ka dhaxeeya ra'iiska madaxweynaha iyo mar'uuska iyo midka la maamulo, dhaqanka ka dhaxeeya alqawiy wadaciif, midka awoodda badan Ilaah baa awood leh, iyo midka daciifka ah, dhaqanka ka dhaxeeya labada jiiraan ama labada deris. Maxaa nooga baahi badan maanta nolosheennu inay ku dhisnaato akhlaaq iyo muusood iyo qosol iyo dhoolla caddayn iyo badlu lmacruufi qowlan wa ficla iyo kafu ladaa qowlan wa ficla. Ilahi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qowlun macruufun, qowlun macruuf, odhaah ama erey ama hadal Macruuf ahoo wanaagsan, sharcigu ogol yahay, caqligu ogol yahay, fitradu ogoshahay, naftu ay ogoshahay, idanna ka haysta xagga sharciga ayaa macruuf la yidhaahdaa. Qowlka noocaasa wuxuu ka fiican yahay inaad intaasoo lacaga isiiso. Soomaalidu maxay dhahdaa? Guri furan lama galee, weji furan baa la galaa. Haddaad maanta gurigaaga igu soo dhowayso, laakiin aan wejigaaga ka akhrisanaya karaaho iyo inaad idhibsanayso, xoolo kasta iyo cunto kasta iyo hurdo kastood iseexiso, anigu raalli ma ihi inaadan waxba isiinin. Laakiin waxa awooddaadu uun aad bixiso, aadse iigu beddesho hadal macaan iyo weji furan iyo qalbi sida warqaddaasoo kale u cad goortaad igu qaabisho. Waa midda keentay nabiga inay marti u timid sala allahu caleyh wasalam. Martidii goorta la qaybsadayna ay nabiga ku soo hagaagay hal nin. 9 guri oo uu nabigu lahaa buu farriin u diray calayhi salaatu wassalaam, bal in laga helo hal guri oo ninkaa caawa casho uu ka cuni karo. Jawaabta soo noqotay waxay noqotay, ayadoo weliba dhaar lagu xoojinayo, inay gabadh walba ay tidhi gurigayga waxaan biyo cad ahayn ma yaallaan ama biyo madow. Af labadii buu nabigu furtay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, yaa iga qaadaya martidaydan? Yaa Allah, yaa iga qaadaya 9 guri oo aan lahaa ayaa hal nin looga waayey waxuu ku cashay? Saxaabi baa yidhi, aniga yaa rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ma uusan ogeyn guriga waxa yaalla. Haweenaydii buu markii u horraysaba wuxuu yidhi, karaamee, soona dhowee martida rasuulka sal ly salam. Maxaad haysaa? Wax yaroon carruurta oogu talagalay baa guriga yaalla. Seexi carruurta, anigiiyo adigana gurigana geli, waxaad cunto haysana weel ku rid, faynuustana dami, anigiiyo adigana saxan iyo qaaddo beenbeena noo soo qaado cidlo ah oo waxba ku jirin, afkaan dhaqdhaqaajinaynaa si uu ninka martida u maleeyo inaan siduu cunto u cunayo inaan annagana cuntada u cunayno. Taas weeye akhlaaqda wanaagsan, taas weeye qalbiga furan. Ilaa arrintaasi samada laga aqbalo oo waagu markuu baryo lagu yidhaahdo, Ilaahay wuu ogaaday xalay waxaad samayseen, subxaanahu jalla wacalaa. Akhlaaqda midda ugu sarraysa waa alcilm. Qofka intuu jahliga xagga dhigo uu ku tilmaanaado akhlaaqda cilmiga iyo aqoonta waa midda ugu sarraysa weeye. Lianna jaahil ixtiraam ma yeelan karo. Qof jaahila oon waxba garanaynin Ilaahay agtiisa ixtiraam kuma leh, bini aadamkana ixtiraam kuma leh. Qur'aanku wuxuu eed weyn u soo jeediyey dadka reer baadiyaha ah. Eeddaana waxay oga timid inay qaqallafsan yihiin oy akhlaaqdu ka maqan tahay, li'anna kuma ayna korin xerada iyo xadaanada cilmiga. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah, suuratu Tawba. Xataa min waraa'i alxujuraati kuwa ka dhawaaqayay, alla wuxuu yidhi akharuhum laa yacqiluun. Caqligii baa laga siibay oo garaadkii baa laga siibay. Hallaa sa'aluu inamaa shifaau lciyi su'aal. Cilmigu waa shay muhiim ah. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida aljuud.
Waxbixinta iyo karamka iyo deeqsinimada, lowlaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa haddayna jirin, Nebi Maxamed weligii laa lagama maqleen baa layidhi sala allahu calayh wasalam. Weligii qof wax weydiistay ma dhihin iska tag. Haddii uu waxayana si can tiibi nafs, weliba ay naftu jeceshoo raalli ku tahay, taxtasibu cinda Allah, ayuu nebigu u bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadduusan hayninna wuxuuna dhihi jiray bal berri noo kaalay ama sanadka soo socda noo kaalay, xoolo ayaan meel ka sugaynaa. Boqol boqol geela ayuu siin jiray odayaal. Atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna alcuyaynata waalaqraci fii saxiix Muslim. Waa kii ninkii gabayga tirinayay. Boqol boqol geela ayuu nabigu bixin jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Aljuud Ramadaankana waaba ka sii daraaba, min alriixi almursala, dabayshan la diray buu nabigu khayrka ooga orod badnaa oo sadaqada ooga orod badnaa. Caaishay, guriga maxaa noo yaalla? Saasuu dhihi jiray. Neefkii la qalay maxaa ka yaalla? Neefkii waxba kama yaallo ilaa cadka yaree hilibka ama ahane. Wuxuu nabigu ku jawaabi jiray sala allahu calayh wasalam, kulli wuu noo yaallaa, aakharu noo jiraa ilaa kan ma ahane. Intuu neef adhi a qowraco ayuu dhihi jiray, xaaskaygii Khadiija saaxiibadeeda ha la siiyo sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdaa fiiri, xaaskiisa oo waa hore dhimatay ayaa nabiga qalbigiisa ka gu'i weyday. Maxaa yeelay diinka ayay ku garab istaagtay oo xoolaheeda ayay ku bixisay. Nabiga qalbigiisa way ka masaxmi weyday arrintaa ilaa ay Caaisho la yaabto. Dumarka waxaa ku jiray masayrka ana ay bannaanka u soo saarto, laakiin ay u cabbirto qaab caqli ah oo cajiib ah. Waxaase ka yaab badan jawaabta yaabka badan ee waartay ee Nebi Maxamed bixiyey sal l slam. Waxay tidhi, yaa rasuula Allah, kaba soo qaad anigiiyo adiga haddii aanu musaafiriin nahay safar oo aan neef geela wadanno, aan ku soo baxno meel tog ah ama waadi ah, dhinacanna barwaaqo ah, geedo caleen qoyan, xoolahan wadannana uu cuni karo, daaqi karo, annagana aan harsan karno oon ku raaxaysan karno, dhinaca kalena ay tahay abaar iyo saxaro, geed iyo waxba aan lahayn, neefkan xoolaha ah xaggee dejin lahayd? Annaguse xaggeen harsan lahayd? Wuxuu yidhi nabigu sal l salam, dhinaca geedaha badan baan awrka ama xoolaha dejin lahaa, annagana aan harsan lahayn. Waalcaqlu haakada, caqligu saasuu qiraya. Laakiin Caaisha waxay soo saartay radia allahu tacaala canha wixii dumarnimo qalbiga ugu jiray oo masayr ah. Waxay tidhi, haddaba dhinaca barwaaqada ah waa aniga, dhinaca abaarta ana waa Khadiija, islaan carbeed oo ilka dhacsato waa hore dhimatay. Horta maxaad u sheeg sheegtaa? Ilaahayna dhul barwaaqa ah kugu bedela iyaday ka wada. Intaa markuu ay ku tidhi ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Caaisha, Khadiija dadka ila mid ma aha. Haweenka aan qabo ama aan qabi jiray Khadiijo ila mid ma aha. Khadiijo goor aan u baahnaa wax i garab istaagay i garab istaagtay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, ma isku mid ba? Fii awaa'il alislaam dadkii diinta u gargaaray ee dadkii gadaal dambe ka yimid isku mid ma aha. Cadliguna saamaba keenayaba. Intaasoo carruura ii dhashay. Ammaan badan buu nabigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda nabiga fiiri.
Akhlaaqda keenaysa annaga iska daa islaan dhimatay oo kaa dhimatay ama aad furtay, kuwii laysla noolaa ee dharka kuu dhaqaysay, ee cuntada kuu karinaysay, ee musqusha intay gasho cadarka ku soo qabaysanaysay si jidhkeeda lafta hoose looga carfiyo carafta, ayaa laga yaabaa inaadan u arkin inay qiimo kuugu fadhido. Saa ma ahaan jirin akhlaaqdu, saas ma aha. Akhlaaqdu noocaa ma aha. Akhlaaqdu intaa way ka sarraysaa. Qofka muslimka inuu ku dhaqma la doonayo. Intaana kelimadaa ka bixin, waxyaalaha dariifka ah ee dumarka ku saabsan masayrkooda, sheekhaa bilaabayday ayadoo dhammaystirayaa moogta. Waa ra'saah bay tiri Caaisho maalin, alla madaxayow bay tiri. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, maxaa ka macno ah anigoo nool haddaad dhimato inaan intaan ku dhaqo? In ninkii xaaskiisu wuu dhaqi karaa, gabadha iyo ninkeedu way dhaqi kartaa. Fiqigaa nagama dhaadhacsana moogta. Bal gacanta taaga intiinaan hadda boqolaalka ah, ninka xaaskiisu hadday dhimato doonaya inuu dhaqo. Horta ma ogtahay inaad xaaskaaga dhaqi karto? Waa tuma gabadha doonaysa ninkeeda inay dhaqdo? Malaha waxaa isdhaqa dadka gogosha heshiis ku ahaa. Almuhim, maxaa dhibaa ku haysta buu yidhi, aniga haddaan ku dhaqo oon kafan ku geliyo oon god ku geliyo, maxaa madaxa ku xanuunaya, muxuu dhibo leeyahay? Waxay tiri Caaisha.